Magaalo xeebeedda Eyl ee markaasi maamulka Puntland ayaa laga xusay 18-ka May, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo doonyo markaasi calanka Somaliland ay ka babadaan dabaaldegyo halkaasi ka dhacay. Eyl waa goob markaasi ah meel istaraatiiji ah oo ku taala badweynta Hindiya oo markaasi maamulka Puntland ka tirsan, waxaana shacabka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ay u dabaaldegayeen xuska munaasabadda 18-ka May, taas oo markaasi ay markaasi tilmaameen in Somaliland ay la dareen yihiin, sidoo kalena shacabka Somaliland iyo dowladoodu ay u qalmaan in caalamka ay ka helaan aqoonsi. Sidoo kalena waxay garaawashiyo markaasi iyo sidoo kale ay markaasi reer Puntland dhammaantood ay hayeen kuwa ay ka bixiyeen jiritaanka Somaliland, dhibaatada reer Somaliland lagu hayo. Sidoo kalena waxay xaqiiqsadeen in maamulka Muqdisho iyo kuwa Xamar fadhiya in wax la dhaho Soomaalinimo iyo midnimo aanay markaasi wadin ee ay wadaan cadaawad. Waxaana dadka reer Puntland gebi ahaanba ay ahaayeen kuwa ay qaateen calanka Somaliland, waxaana ay ahaayeen kuwa markaasi si weyn dadka reer Somaliland ay u hadalhayeen, shacabka Puntland ay ahaayeen kuwa markaasi ay tilmaameen in reer Somaliland ay yihiin dad qalbi wanaagsan, dowlad dhistay, nidaam samaystay, in lagu daydana ay waajib tahay.
Meeshaan looga dabaaldegayo Somaliland amase 18 May ma ahan Hargeysa, mana ahan Burco, mana ahan Berbera, ee waa caasimadda Puntland ee Garowe. Reer Garowe ayaa sanadkan aad iyo aad waxay ula dabaaldegeen dhigooda reer Somaliland, waxaana ay muujiyeen gobonimo. Sidoo kale waxaa la yidhi barxadda Garowe waxaa lagu sarxay, sidaad ka aragtaan meesha, calanka Somaliland. Habeenkii 18 Mayga oo dhanna waa la dabaaldegayay. Haddaba reer Somaliland waxaan leenahay, maalinka la gaaro 1-dii Ogosto oo ku aadan maalinkii la asaasay dowladda Puntland, sidaan oo kale ma u dabaaldegi doonaan mise waa ay ka dhici doonaan oo abaalkaas ay reer Puntland u galeen iyaguna ma ay soo gudi doonaan? Haddii aad taqaanay qof reer Somaliland oo aad tahay reer Puntland, muuqaalkan u sheergalay. Waxaan ku tidhaahdaa maalinka la gaaro 1-dii Ogosto waxaa lagaa rabaa sida aynu ku kala kicinay si la mid ah inaad idinkuna u dabaaldegtaan.
Puntlanday nabad ku wareeya, alla bisinkaan idin hayayeeya, alla balaaya allow ka haye.
Meeshaan u jeedaan waa magaalada Garowe. Taariikhda Soomaaliya wuxuu ka galay bar madow oo kansar ah ayuu ka galay ninkan qanjaha waaweyn ee dameerka ah ee jira ee la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni. Nimankan goonigosadka ah ee jamhadda ah ee jifada yar ah ayaa oo doonaya inay Soomaali kala jaraan oo dalka burburiyaan oo diinta iyo dhaqankaba bedelaan oo diinta dadka saaraan oo gaaloobaan ayaa wuxuu doonaya ayuu u niikinaya. Ma Iidoor baa ka dhigi kara? Isaaq maxay uga baxeen Soomaaliya? Iidoor Soomaaliya waxay uga baxeen 0.5 bay noqdeen, minority bay noqdeen. Adduunka xisbiyada marka wax lagu maamul waxaa dhahaa, waxaa la yidhi majority lead minority. Maanaha yidhi masaadaa yidhi qabiilada say u kala badan.
Cunugan oo kaleeto, reer baadiyaha, reer miyiga iyo kuwo aad u fara badan oo kale oo tiro badan, meel walba waa la qunuudayaa, meel walba waa la mudaharaadayaa. Waxa ay qaadan la'yihiinna oo ay qaadan la'yihiin oo liqi la'yihiin oo ka daadegi la dadka reer Puntland siday waqtigaa maanta u taageereen reer Somaliland, yar iyo weyn iyo waxa weeye shacab iyo waxa weeye official iyo madaxba, say u ogaadeen maanta war Soomaali wax lala wadaagi karo ama Soomaali af Soomaali ahaan la fahmi karaba dadkaas inay jiraan ayaa la liqi la'ya. Meel walba waxaa lala taagan yahay ma jeerteenay, ma jeerteenay, reer Puntlandow waa wareey, gooni goosad baa naaxiseenay, dalkii adinkaa kala goynayoy. Wax kale idaacadaha iyo baraha bulshada wax kale kama socdaan. Laakiin anaa idiin sheegaya waxyaalaha aan ku taageerayno, waxyaalaha aan dadkaas maanta ku aragnay oo ku taageernay oo ku jecelnahay, annagaa idiin sheegayna. Waxaa weeye nin rag ah.
Oo kuu dhigma oo kula doodi kara, kulana dagaali kara, wax kaa yeeli kara, waxna kaa diidi kara ayaa weligaa iyo Allah wax lagu darsadaa. Laakiin qof adiga qof u qaba inaa gumaysatid, qof u qaba inaa gumaysanaysid, waxba lama yeelan kadhid. Waa kuwaana Soomaalidii dhammaantood kulli iyagoo ka mudaharaadaya Majeerteen.
Soomaali Majeerteen, cudurka hayaa waa Majeerteen.
Soomaaliya Majeerteen dembiyow naga galay.
Majeerteenku waa kaadlo, wax la yaraabay isticmaalaano bisadaha hadda hilib isku qabsadaan mid hadday qaadato.
Nimanka la Majeerteenka, gaar ahaan Maxamuud Saleebaanka, waxay ka soo horjeesteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, jabhaddii ugu horreysay samaysteen. Waxay ka soo horjeesteen Cali Khaliif Galaydh, waxay ka soo horjeesteen Farmaajo. Hadda ra-iisul wasaare Xamse ay leeyihin waa marxuum.
Horta annaga waardiyeyn maayo, Ilaahay baana waardiyeynaya.
Ilaah horta maxaa ugu ordaysaa? Ilaah wayna ka dhexeeyaa.
Ilaah maxaa aniga adoon baan ahay, adigu se Daarood baa tahay.
Cusmaan Yuusuf Kennedy. Cusmaan Yuusuf Kennedy waxaa dhalay nin boqortooyadii.
Haye, markaan halkan Soomaaliya joogana meel walba waxaa la taagan tihiin Majeerteen waa diideen, waa noocan cudurka Soomaaliya waa Majeerteen, cudurka kansarka Soomaaliya waa Majeerteen. U diida meel Ilaahay keeno jid iyo jiha waa idin weyni, meel aa idin raacna waa idin weyni. Dowladnimo ma rabtaan, wax la dhacayo iyo wax lala cararayo iyo wax la tugeynayo iyo dad la laynaya wax ahayn ma taqaanaan kulligiin. Anuu qabiil kama hadlaya, xataa dad baa hadda waxay qabaan Hawiye ku dhaga hadlayo macadaaroodkiina kale hooyadina caqliga gaaban ka wase. Meel Ilaahay keena Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Waxaaba u qabtaanba Ilaahay amarkiisa. Anigu waxaan isku haystaa qof Soomaali ah oo miskiin oo bini aadam ah oo shacab aan isu haystaa, laakiin dadka kale waxay noo haystaan annagu inaan iyaga ka sarrayno. Dee ma rabno qof laangaaba oo hangaaban, waxba lama wadaagi karno. Waa kuwaana wiilasha asaaqsaasay naga aaminsan yihiin, waa kuwaan ee dhegayste.
Reerkan Daarood la yidhaahdo showniyow gebigooduba waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyey, waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyey, gebigooduba waa shawayntaa. Yaa wallaahi bilaah, caqligoodu waa Majeerteen oo siyaasaddoodu waa Majeerteen oo aragtidooda fog waa Majeerteen oo diidmadoodu waa Majeerteen oo ogolaanshiyahoodu waa Majeerteen oo waxqoritaankoodu waa Majeerteen oo doodoodu waa Majeerteen oo colaadoodu waa Majeerteen oo nabadoodu waa Majeerteen.
Nin raga oo wanaaggaaga qiri kara oo haddaa isdagaashaan kula dagaali kara oo haddaa heshiis tihiin wax kugula heshiin kara oo dhaqankii Soomaalidu lahayd ee xariirtahaa leh ayaanu ka dhex aragnaa nimankaas Iidoor. Annagaa idiin sheegaynaa hadda, cid aan iyaga ahayna maba fahmi karnaba. Dadka inta kale waa xaabo, inta kale waa qashin. Anaa hadda idiin sheegaya, sa idinku to ama ha idin dhibto ama waxa kan la yidhaahdo ha idin wanaajiso, wax la fahmi karo oo micna leh. Midda kaleeto, waxa aa haysatid wax u dhigma ninkii haysta ayaa wax lagu darsadaa. Haddaa rabto wax ku darsan, laakiin lala saaxiiba, horumar lala raadiya. War ma garateen? Deegaan qariidada sabanka ku dhex jira, qariidada sabanka deegaan ku dhex jira oo aan isu dhigmanno dhanka yacni dowladnimada aan isku si ka nahay, dhanka horumarka aan isku si ka nahay, dhanka visionka iyo yoolka aan u soconnaa iska mid ka nahay, iyagaa jiradii. Yaa kale, yaa kale? Ma ummaddan waxa weeye mucaawinada UN-ta isku haysata ee raashinka iyo waxa weeye galleyda isku haysta baan isku yoolna? Alleele ma nihin weligayaana xataa 300 oo sano hostaana aan isku yool noqon karin. Haddaan cid isku yool nahay, Isaaqa baan isku yoolna. Barwaaqo iyo cagaar baan u wada soconnaa, Ilaahay hana gaarsiiye. Hadday qab tahay, qab iyo raganimo iyo sanka insaan loo taago, dee iyagaan iskaga mid kana. Dadka kale waa naga hooseeyaan bana iyagaaba aaminsan. Waa kuwaana halkaa qaylinaya.
Qof aaminsan inaan anugu ka sarreeyo, aan wax ku khasbayo, aan dastuur ku khasbayo, aan dowlad ku khasbayo, aan gacan maroojinayo, qof u qaba, qof difaac iiga jira, qof difaac iiga jira, see baan wax u wada yeelanaynaa in adeer haddii Ilaahay ku idmaayo? Meel waxay la taagan yihiin Faroole, dastuurkii Faroole, dastuurkii Faroole, dastuurkii Faroole, dastuurkii Faroole. Inuu wax fiican u sameeyo maba aaminsanaba. War waa idinku daalay, ilma adeeraya qadaadweyney. War annagaa idinku daalay. Waa anaana idin sheegaya, dadka reer Puntland, dadka dhiiran baa anugu ka mid ah ee hadalkaadu aan la gabanayn. Ilaahay subxaana qaadir ah ma ahana cid kalena aan kala gabanayn. Waa waqti yar oo gaaban baa idin baxnaaninaynaa, balina isbedeshaan. Haddaa isbedeli weynaan soo maa, albaabadan soo xiranaynaa ama Isaaqaasaan la heshiinaynaa, ku darsanaynaa. War ma garateen? Haddaan rabno Israa'iil, annaguba Israa'iil baan u gelaynaa haddaan rabno. Maxaa la mudaharaadaysaan? Hooyadin caqliga gaaban ka wase naga taga.